Mujaahid Xasan Guure Jaamac, guddoomiyaha madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka Somaliland, ayaa maanta ka hadlay xaaladda dalka, waxaana uu ka dayriyey inay doorasho dalka ka dhacayso. Waxa uu sheegay Xasan Guure inuu xaalad adag dalku ku jiro, xukuumadduna ay isqowday, islamarkaasina xadhigun xal ka dhigatay. Baarlamaankana waxa uu ku sifeeyey qaar gabay shaqaday bulshada u hayeen, dimuqraadiyaddii ay beesha caalamku ku majiiran jirtay Somalilandna waxa uu ku tilmaamay mid istaagtay. Sidoo kale waxa uu beeniyey warar sheegaya inay ku biirayaan madasha wadatashigu xisbiyada mucaaradka qaarkood, waxaanuu arrinkaasi ku tilmaamay been, waxaana uu caddeeyey inay xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradkaba ay madasha wadatashigu u siman tahay. Sidaasina waxa uu ku sheegay Xasan Guure Jaamac waraysi gaar ah oo uu siinayay shabakadda Hadhwanaag News, waxaanuu yidhi:
Bariga baryahaba dagaalaa ka socda waynu ogeyn, dad badan baa ku dhintay, dagaalan loo baahnayn weeye. Galbeedka cabashooyin badan baa ka jira, taxgelin la'aan badan bay dadku tirsanayaan. Oo kuwii salaadiinta beesha Samaroon ay yimaadeen, madaxweynaha la kulmeen, guddi baan sameeyey buu yidhi, ilaa hadda waxba kama soo bixin. Qadaris la'aan baa halkaana ka muuqataa. Markay labada dhinacba caynkaa yihiin, waxaad moodaa dowladdu waqtigii ay asqoobi jireen inaynu gaadhnay. Dowladdu markay asqoobaan kolba waxaan markay hawshii ay qabanayeen waxqabadka laga fadhiyay la waayo, waxay hawl ka dhigtaan dowladuhu inay xadhig iyo hebel baa halkaa maray iyo maxaa halkaa loogu ururay inay waxaa mixisato. Waxaasna waxaa dila tallaabadii ay qaadaba iyada sii dishaa sumcadeeda iyo dowladnimada qaranka sii dishaa. Waxaa muuqata markaa baqa badan baa ka muuqda. Waxaa muuqata in qaababkii aynu dhisanay ee ahayd xisbiyo, baarlamaan, guurti, dowlad, wixii oo dhan inay isla fadhiistay baad moodaa, oo aan siyaasaddii dalku geesnaba u soconin. Waxaynu wadnaa farta ku haynaa talo doorasheen may dhici, hadday dhacaan nabadgelyo may ku dhici, hadday nabadgelyo ku dhacaan ma lagu heshiin doonaa waxa ka soo baxa, haddii wax ka soo baxan yaa garta qaadaya? Waa su'aalo badan oo taagan oo cidi ka jooga, waana su'aalaha keeni kara hadday arrimuhu saa u socdaan halis gelin karaa waxay ummadda soo dhisay muddo dheer. Haddii xeerku faraa ka baxo oo qofka marka la xidhayo uu xeer yeelan waayo, waxaynu ognahay inta xidhan waa markii intii ugu badnayd ee Somaliland intay jirtay intaasoo qofoo la xidho, waa markii ugu badnayd, waa markii ugu badnayd intaasoo dhallinyaro ah oo la xidho bari ilaa galbeed, ka soo bilow Gar Adag ilaa Boorame. Xadhigga dhallinyarta may ahayn in malaha inaynu xidhxidhnee, waxay inaynu shaqo doonno. Waa markii horeysa taariikhda caalamka lagu maqal bani aadamku uu arko in la idhahdo labadiina qofaysay kana gar buu leeyahay, kana gar buu leeyahay. Ma dhacdo taariikhda, garimin bay raacdaa, dulmina ha ahaataatee. Waa ayaan daro. Waxaynu ognahay inta keyse maxkamaddu ay goysay ee alla xufuliyaa jirin. Markaa dadku ma inuu isdilaabaa, yani ma garan karo, lama taaban karo, geesnama lama eegi karo. Maamulka adagtay, maxkamad baad eegeysaa, baarlamaanka, saddexdii rukuneed qaranku uu lahay uu ku taagnaaba saddexdiiba halkeedii ku hawlgabeen. Waa ayaan daro. Marka Allah inoo sahlo.
Gudoomiye, wararka qaar baa sheegaya in madasha wadatashigu ay ku biirtay xisbiga mucaaradka ee UCID. In arrintaas aad u aragtay adoo guddoomiye madasha?
Arrinkaa waxba kama jiraan. Xisbiyadda mucaaradka waanu u simanay, xataa kuwa kale waa u simanay. Annagu waxaanu bixinaa waa talo. Qolada dowladda waxaanu jeclay inay talo ay ka qaadato. Xisbiyada waxaanu jeclay inay marka ay yimaadaan inay ka digtoonaadaan, waxa kaloo sameeyaan ayaanu ula soconnaa. Waxaanu ula soconnaa kale xisbiyada mucaaradkii. Haddaynu wax kala qaban kari weyno, waa in casharadii isbedeshaayo, kolba nin walba laga bedelaayo. Haddii Riyaal waa la bedelay, Somaliland intii jirtay Riyaalo keliyaa la bedelay iyo Cabdiraxmaan Axmed Cali Cigaal uu dhintay, allahuma salli calaa Maxamed. Marka waxay tahay inaynu haddaynu wax kala garan weyno, kolba ninka meesha jooga markaynu eegno hadduu waxba qaban waayo, dee inaynu bedelno oo waqtigiisi dhamaado. Intaasaynu haynaa, intaanu ku taageernaa xisbiyada mucaaradkeenu ugu xaggooda ugu raacnaana waa taa. Laakiin xisbiyada mucaaradka UCID iyo Waddani midna wax wadahadalho aan inaanu isku biirno ama aanu ku biirna ka taagan ma jirto. Wax aanu iminka isleenahay cid ku biirana taladeeda ma hayno. Annagu odayaal baanu nahay, talaanu haynaa. Cidda waxay nala noqotay inaanu kula talinayno isna dalkan kuma mooyaane, oonu cid walba waxba diyaar nahay mooyaane, cid gaara oo aanu haynaa aanu heshiis iyo ballan la leenahay ma jiro. Marka arrinkaa waxba kama jiraan.
Gudoomiye, waxaa jira khilaafyada golaha wakiilada soo kala dhex galo oo kale waxaa loo xaliyaa guurtidii iyo duqeydii iyo dhaqankii baa lagu celiyaa.
Bal dimuqraadiyadda ma shaqaynaysaa baad is leedahay adigu?
Maya, way istaagtay, way joogsatay, xadkeedu istaagay. Baarlamaanka wuu hawlgabay, markaa isaga bis haysta. Dowladdu way hawlgabtay, baladaa bay taagan tahay. Xisbiyadii baad moodaa qudhooda inay hawlgabayaan haddii aanay barnaamij ka duwan kii hore keenin. Waayo uma baahnayn maalin walba madaxweyne oo keliya la bedela maaha, isbeddel baynu u baahnay. Waxaynu u baahan nahay isbeddel aasaasi ah. Waxaad moodaa heshiiskii aynu ku gallay Somaliland markay timid, waxay isu yimid beelaha Somaliland ka kooban, labada baalood iyo bartan beesha dhexe, waxay isla qaateen inay nidaam wada dhistaan, nidaamkaasina dimuqraadi noqdo, in qolada iyo guryaha yeesho. Waxaad moodaa in heshiiskii aanu galnay iyo nidaamkii aanu haynu dhisanno labadiiba inay hawl gabeen baad moodaa. Waxaanu ku talinay, iminkana ku talinaynaa, dadku inuu isu yimaado oo wax dambe sida wixii dambe wada dhisan lahaa inuu falowgeed qabto. Wixii hore waa wixii hore, way hawl gabeen oo hawshii way gabeen. Waxaynu u baahannahay inaynu dib isugu nimaadno, inaynu wada tashanno. Wax dad baa yidhahdaa, maxaa dadka la isugu yeedhaya? Haddii iminka aniga la bedelo, la egeeyo meesha madaxtooyada, ase aan nidaamka la bedelin, waxaynu u baahnay dadki inuu isu yimaado.